Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Webiga Shabeelle ee maraha gobollo ka tirsan bartamaha Soomaaliya ayaa heerka biyihiisu ay aada u sarreeyaan, wuxuuna hadda halis ku hayaa magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in webiga uu ku fataho xaafado ka tirsan Jowhar. Sidoo kalena biyaha webiga haddii ay sidan kusii socdaan, waxaa la sheegayaa inay dhici karto in ay jaraan wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane oo ku sugan Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaa jira cabsi laga qabo in Jowhar markan fatahaad looga barakaco, maadaama ugu yaraan saddex meel uu webigu jabsaday sida Buqda Moyko, Gaafaay iyo Geedo Barkaan. Dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay ku sameyn lahaayeen biyo xireen fatahaadda lagu hakiyo. 3 bilood ayaa laga joogaa markii sidan oo kale Jowhar biyuhu ay go'doomiyeen, markanna waa culays iyo cabsi kale.
Nin walba meehu joogo ka nunuuxsanuu hayaa, sababtoo nin iyo naag ninkii ilmihiisa biyaha ay ku jiraan meelow unuuxsada male. Hadda annaga haddaan aan nahay odayaasha aan nahay, waxaan hadda aan ku tala jirnaa meeshii qaabkii aan iskaga xiran lahayn. Marka la xiro haddana qaabkii ilmaha lagu bixi lahay falkeedaan hadda ku jirnaa. Doonkii aa la dega lahay ama ahayn Ilaah haddaas kuuroon yahay dadan dad la diro, doonkii ilmaha la deji lahay lasoo fiiriyo oo qaabkaas ilmaha laaga bixiyaan taladeeda ku jirnaa.
Dadka degan tuulada Moyko ayaa waxay aaminsan yihiin in fatahaadaha soo noqnoqday ay saameyn dhanka nolosha geysan karaan, maadaama laba xilli wax ka badan ay khasaareen fasalladii ay dadku dhigteen.
Waxaa jirto Ramadaankii ka hor, Ramadaankii ayuu saa camal u soo noqday uu fatahay. Intaan ila wiil laga soo qabsan, haddana markii labaad waa kan. Ramadaan waxaa laga joogaa Soonfur, Siditaal, Arafo iyo Sako oon hadda ku jirno. Bisha Saka haddana waa kana wuu baxay. Ilaa 9 sac hadday biyahan saan u sii socdaan, magaalada way go'aysaa. Meel cara laga soo qodana ma lahan, meel cara looga keenana ma lahan.
Magaalada ayaa u muuqanaysay in mar kale ay kasoo kabanayso dhibaatadii ay fatahaaddu u geysatay muddo 3 bilood ka hor. Waxaa dib u furmay wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Jowhar, laakiin mar kale dadku waxay shaki ka qabaan in haddana ay dib u xiranto. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, magaalada Jowhar.